Kulankan oo ay soo abaabuleen dhalinyarada jaaliyadda Galmudug oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada jaaliyadda Galmudug ee magaalada Nairobi ayaa isugu jiray soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi iyo iyagoo beeninaya in xilkii laga qaaday gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika, Mudane Axmed Xirsi Faarax Indhacadde, oo uu yahay gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Waxaana kulankan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay.
Shalay niman dhallinyaro ah oo beesha tan ka tirsan ayaa waxay qabteen shir jaraa'id oo ay leeyihiin waxaanu ku doorannay beesha guddoomiyihii dhaqanka. Arrintaas waxaan u sheegaynaa walaalahayo beesha, walaalahayo Habargidir, walaalahayo Hiraab iyo kuwa Soomaaliyeedba arrin lagu fududaaday inay tahay, guddoomiyihii beeshuna uu hadda garabkayga fadhiyo, Axmed Xirsi Indhacadde. Dhowr qof oo dhallinyarada ka mida hadday isku timaado arrintaa waxba kama beddeli kardho.
Waxaan hortiina ka caddaynaynaa, Soomaali u sheegaynaa, Hawiye u sheegaynaa, Habar Gidir iyo Hiraab u sheegaynaa guddoomiyahanaga inuu yahay Axmed Xirsi Indhacadde. Aan mar kalena caleema saarayna haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay yidhaahdo. Maalin dhawood wuxuuna yidhi: "Walaalayaal, ciddaa rabtiin u dhiibta, soo kanaa dhib moogii waxaan ku qaba aniga lama arkeen, qofkaa rabtiin u dhiibta, markii annaga naga soo go'daan kaa qaadanaynaa baan haddii Ilaahay idmo." Marka qofkii walaalah oo dhib tirsanayo, welcome, imow Galmudug dhexdeeda noo imow.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed ayaa ugu baaqay in la joojiyo dagaalada Jubbaland dadka ku nool deegaanadaasi, dowladda Soomaaliyana ay xoogga saarto wax ka qabashada dadka lagu dhibaateynayo South Africa.
Inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha ayaa laygu dhiibay, laakiin waxaan idinka baryayaa xoogaa kelmadahoo yacni anigaa naftayda susay. Aniga shalay rag baa intay meel isku tageen waxaa la yidhi jeermaanimadan ka qaadnay. War ma ka dagaa kursiga mise maya? Ma ka dagaa kursiga?
Waxaanu ugu baaqaynaa walaalaheena Jubbaland maalmahan ay ka soo cusbaanaato colaaddu in colaad faa'iido male, colaadda la iska joojiyo oo nabad la qaato. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa oo aanu wada taageernay annagoo xagga joogna in IGAD shirkeeda aanu taageersannahay iyo in dadkaas walaalaheena ayagoo wada jira maamul midaysan dowladda u samayso. Arrinka South Africa ka jira arrin dhacay ma aha sanadahan adduunka. Wakhtigii Naasiga Jarmalka ayaa ugu dambeysay markii uu xasuuqahayay Yahuudda. Kadibna waxaa hadda soo baxay dowlad South Africa la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqaysa, dad South African la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan runta laysku sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan runta u sheegno inta ay madaxweynuhu dhiigga hala joojiyo leeyahay in la joojiyo, in cambaareynta meesha laga saaro, in wafdi culus uu madaxweynuhu hogaaminaya oo uu tago South Africa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.